Sida shrimpiska, crabiska, duushada iyo octopuska iyo cuttlefishka. Waxaan jeclaan jiray yaraanteyda maraakiibtaas inaan yeesho.
Waxaa ku suganahay isgoyska Taleex. Halkan naga daawanaysana waa Ganacsi TV. Waa barnaamijkeenii Ma Leedahay Hami Ganacsi oo aalaaba aan weydiino bulshada iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa halkan hareerahayga ku sugan dhallinyaro fara badan. Waxaa ka weydiin doonaa hamigooda ganacsi, hadday leeyihiin hami ganacsi. Soo dhawow walaal, waxaad ku soo dhawaataa Ganacsi TV. Magaca?
Magacayga waxaa la Maxamed Daahir Xayd.
Maxamed oo ma leedahay hami ganacsi?
Haa, ganacsi aad u tiro badan hamigayga uu yahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaa aniga aan yeesho maraakiibta badda, kuwa badda jiida oo loo yaqaano kuwa qaada, muxuu ahay, dhulka wax ka soo qaada, sida shrimpiska, crabiska, duushada iyo octopuska iyo cuttlefishka. Waxaan jeclaan jiray yaraanteyda maraakiibtaas inaan yeesho oo badda hoos badda.
Maraakiibta af Soomaali ku sheegi kartaa?
Haa, maraakiibtaas waxaa la yidhahdaa kuwa badda ka soo qaada, muxuu ahaa, Af Soomaali haddaa ku bedelo waxaa la dhahaa kuwa badda jiida oo shabaqa wax ku jiida oo wax walba soo saara inaa yeeshaa jeclaan jiray yaraanteeda. Iyo waxaa jeclaan jiray inaa nin weyn oo kalluumaysi inaa noqdo, dooman badan oo kalluumaysi aa yeesho ayaan jeclaan jiray.
Yaraanta haddaa intaas jecleedee, maantadan qof weyn baa tahay, maxaad ka dhabaysay?
Wallaahi hadda waxaan yeeshay laba doon waxaan yeeshay oo kuwa faraboodka loo yaqaano iyo ama loo yaqaano doomanka wax yar rooroon oo labadaasaa yeeshay. Haddana wax weyn ma soo saaray, waxaan soo saaraa malaay, malaayahan soo saara kala nuuc ahaa soo saara ee haddee shirkadaha waaweyn ay maalgeliyaan sida Hormuud oo kale. Dad ilbax uma joogo welito. Shirkadda Hormuud waxyaalo badan ayay keeni lahaayeen dalka. Waxaa waaye waxyaalo badan oo maqan ay keeni lahaayeen, dad badan ayay shaqo gelin lahaayeen, gasacyada ayay hagaajin lahaayeen shirkadda Hormuud. Waxaan ka codsanayaa shirkadda Hormuud ama nimanka ugu sarreeya, waxaan u sheegayaa inay keensadaan sida warshadaha gasacyada malaayga sameeyo ama koombeeyo waxyaalaha kale koombeeyo oo badda ku jiro ama u soo saara maraakiibtaas waaweyn oo badda jiidaan, inay keenaan dad khibrad ku leh, dadka sii tababari kara. Marka waxaan u sheegi lahaa shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya jooga inay wax shaqadaas qabtaan oo iska dhaafaan kaararkan labada sinta laga raadinayo, halka sinta laga raadinayo, waxyaalaha waaweyn ay ku mahmiyaan, dadkana ay u keenaan diyaaradaha badda ka dega, kuwa badda ka dega iyo kuwa badda ka kaca saa u taqaanaan, oo dadka maalgeliyaan ee wax walba u qabtaan. Anigana marka waxaa waaye kalluumaysigayga kor u sii kacaya, anigana wax weyn u qabanaya.
Hadda kalluunkaas soo socdaa?
Hadda ganacsiga kalluunku wuu fiican yahay. Kiiladii yumbigoo kale waxaa la gadaa hadda $7, weli qaali waay. Waa inuu tagaa $1, inuu tagaa waay. Marka shirkadahaas ay yimaadaan hadda sheegaya ganacsigada waaweyn, waa inuu $1 tagaa waay. Meesha hadda $7 uu ka yahay.
Soo dhow walaal, waxaad ku soo dhawaataa Ganacsi TV. Magaca?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaadna Allahina siiye caafimaadka, na siiye amniga, na siiye barwaaqada ayaa mahad iskale. Marka koowaad waa taa. Marka labaadna magacayga waa Maxamuud Salaad Abayle Cadow. Waxaan ku magac dheerahay Ustaad Data. Waxaan uga mahad celinayaa Ganacsi TV sida wanaagsan ay barnaamijkan u soo bandhigeen, bulshadana rabaan inay ku ogaadaan ra'yiga ay bulshada ka qabto ganacsiga.
Ma leedahay hami ganacsi?
Haa, waan leeyahay hami ganacsi. Hamigayga ganacsina waxaan isleeyahay mustaqbalka inaan noqdo qof ka shaqeeya ee kala gudbinta dharka, sababtoo meeshaa fursad fara badan ayaa ka bannaan. Ninkii maanta inta dhar inta ka qaado geeyo gobollada kale ee Soomaaliya geeyo, waxaan filayaa inuu ka faa'iidayo. Waa hal abuur wanaagsan uuna ka faa'iidaya lacag, sababtoo ah shayga meeshaan laga gado $4 waxaa jiro meelo laga gado $11. Marka ganacsiga keliyata waxaan ku waanin lahaa dhallinyarada, gabdhaha maaragtay yaryarkay soo kacaya, wiilasha iyo cid kasta oo danaynaysa inay maaragtay ganacsiga qayb ka noqoto, inay isku dayaan inay ganacsigooda iyo mataqaanaa shaqadooda ballaariyaan, gobollada geeyaan, sababtoo ah shaatiga inta laga gadaayo $4, xaggaas waxaan ogala gadi jiray $6. Marka saa la aligeed fursad baa meeshaa ka bannaan. Waxaana rajaynayaa inaan ganacsigaas ku biiro haddii Ilaah yidhaah.
Ganacsiga xagga gobollada aad dooratay, gobollada haddii aad dooratay, waxaa tiri waxaa ku dooratay in qiimihiisu sarreeya oo kale oo xagga qiimo sare aad ku helayso. Waayahay, ma bilowda ganacsigaas?
Maya, ganacsigaasi ma bilaabin, laakiin fursad i dhaafta bay ahayd. Waxaa jirta oraah Ingiriish ah ee buug la dhaho 80 to 20 Principles. Waxaa jira buug la dhaho 80 to 20 Principles. Buugga wuxuu ku leeyahay yani causes and results are not always same. Natiijada Iyo falka ka dhasha mar kastaa isku mid maaha. Sababaha iyo natiijooyinka isku mid maaha. Marka waxaa laga yaabaa adigoo $3 ama $10 ku bilaabay ama 200, 300, 400 oo dollar ku bilaabay ganacsi inaad ka faa'iido intaasoo kun. Marka waxaan leeyahay bilaabitaanka hore ha la wanaajiyo si markaasi looga faa'iido ganacsiga.